Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinimo Khamiisa, 25-ka bisha Sebtembar sannadda 2025. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maantay. Waxaa sii kordhaysa tirada khasaaraha ka dhashay weerar xalay Xuutigu ay ku qaadeen gudaha Israel, iyagoo adeegsanaya diyaarad drones ah oo isqarxisa. Warbaahinta Israel ayaa sheegaysa in lagu guulaysan waayey in diyaaradda la qabto ama xitaa la soo rido, iyadoo arrintaasi ay noqotay walwal weyn oo Israel ku soo kordhay. Haddaba, maxay tahay xeeladda cusub ee Xuutigu ay la soo baxday ee khubaradu ay ka hadashay? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah qaraxa baabuur oo khasaare dhaliyey oo goordhoweed ka dhacay magaalada Talabiib ee Israel, dagaalo culus oo maantay ka socda magaalada Qasa ee bartamaha marinka Qasa. Israel waxaa milatarigeedu uu qirtay in laga dilay askari kale, iyada oo diyaarad dagaal ay sigeen iska caabinta kadib markii ay gantaal ay ku rideen. Duqaymaha Israel ayaa sidoo kale halkooda ka sii socda, iyada oo dhimasho iyo dhaawac badan lasoo warinayo. Talyaanigu waxa uu mar kale markab kale uu u diray si uu u taageero kolonyada ee doonyaha ah ee ku socda Gaza, si ay u jebiyaan xayiraadaha Israel ayna u geeyaan gargaar Gaza. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo waxay nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka ayaan halkan kasoo gudbinayno, haddii aad horay ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo dagaalkii Qaramada Midoobay iyo hay-adda xuquuqul insaanku ku sifeeyeen xasuuqa uu galay maalintiisii 720aad, waxaana socda dagaalo culus, iyada oo dagaalka xooggiisa uu ka socdo magaalada Gaza ee bartamaha Gaza, iyada oo dagaalyahanada Falastiiniyiintu jilibka ay u aasteen ciidamada duulaanka Israel, inkasta oo diyaaradaha dagaalka Israel ay wadaan duqaymo culus. Duqaymihii iyo weeraradii ugu dambeeyey waxaa ku dhintay dad ka badan 30 qof, kuwaasi oo afar ka mid ah ay ahaayeen ama ay yihiin dad gargaar doonayay. Dhanka kale, Israel ciidamadeeda ayaa maantii waxay ku dhawaaqeen in askari ka tirsanaa ciidamadooda lagu dilay waqooyiga Qasa dagaal ay la galeen xogaga Falastiiniyiinta. Qoraalka ciidanka ayaa waxaa lagu sheegay in Shalaashu Shimon Demlesh oo ka tirsanaa guutada 932aad ee Nahal Brigade lagu dilay dagaalka waqooyiga Gaza. Telefishinka Israel ayaa waxa uu sheegay in Demlesh uu ku dhintay kadib markii meel fog laga soo toogtay, uuna soo toogtay dagaalamo Falastiini ah xilli uu ku sugnaa meel uu ilaalo ka hayay. Waxaa la sheegay in markii hore si daran loo dhaawacay, kadibna uu u dhintay dhaawaca soo gaaray oo darnaa. Ciidanka Israel ayaa sidoo kale Talaadadii sheegay in saraakiil kale oo ka tirsanaa ciidamadooda lagu dilay iska horimaad ka dhacay magaalada Gaza. Waa tahay, war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay gantaal ay ku weerareen diyaarad helicopter ah oo Israel ay leedahay, taasi oo maraysay duleedka marinka Gaza. Militariga Israel ayaa waxa ay sheegeen in ay gantaal laga soo riday magaalada Gaza lagu beegsaday helicopter ciidanka cirka Israel ay leeyihiin, balse ma uusan geysan wax khasaare ah. Laanta difaaca gudaha Israel ayaa waxa ay sheegtay in seeriga digniinta bixiya gantaalada laga maqlay agaga ee isgoyska Eris ee waqooyiga marinka Gaza kadib markii la ogaaday gantaalka. Isla wararka Israa'iilne, telefishinka Kanaal 15 ee Israel ayaa soo wariyey in diyaarad uu saarnaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku sii jeeday dalka Maraykanka, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, ay ka fogaatay in ay dul marto hawada dalka Faransiiska. Sababtu waxa ay tahay cabsi uu ka qabo in Baariis ay fuliso amarka soo qabashada ah ee ka soo baxay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee fadhigeedu uu yahay Heeg ayaa waxa ay ku eedeysay Netanyahu iyo wasiirkiisii difaaca ee hore Yoav Gallant dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana aadanaha intii loo guda jiray dagaalka xasuuqa ee marinka Gaza. War kale oo la xiriira amuurahan, dowladda dalka Talyaaniga ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay dirtay markabkii labaad oo ciidan ah si uu u sugo Amniga doonyaha kolonyada ah ee ku socda Gaza si ay u jebiyaan cunaqabataynta una gaarsiiyaan gargaar dadka Gaza, doonyahaasi oo la sheegay in lagu weeraray diyaarado aan duuliya lahayn. Kolonyadan doonyaha ah oo lagu magacaabo Sumud Flotilla ayaa waxa ay ka kooban yihiin ku dhowaad 50 doonyood oo rayid ah si ay uga jawaabaan xanibaada badda ee Israel. Waxaa la sheegay inay la socdaan qareeno dhaqdhaqaaqayaal. Waxaa ka mid ah gabadha reer Sweden ee u dhaqdhaqaaqda arrimaha deegaanka ee lagu magacaabo Greta Thunberg. Wasiirka difaaca ee dalka Talyaaniga Matteo Crosetto ayaa waxauu yidhi: "Waxaan horay u dirnay hal markab, mid kalena waa uu socdaa, waana diyaar xaalad kasta," ayaa uu yidhi. Talyaanigu waxa uu markii hore uu diray markabka dagaal Arbacadii, saacado kadib markii hay-adda maamulaysa doonyahaasi ay sheegtay in lagu weeraray badda caalamiga meel 30 mayl oo badeed ama 56 kilomitir u jirta jasiiradda Griiga ee Gavdos. Weerarkaasi waxa uu ku eedeeyey Israel inay ka dambeysay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel kama aysan jawaabin si toosa eedeymahaasi, balse waxa ay mar kale ay ku dalbatay ama ka dalbatay hay-adda maamulaysa doonyahaasi inay ku dejiso gargaarkeeda dekedaha Israel si loogu gudbiyey Qasa, haddii kale cawaaqib ay wajahayaan. Crosetto waxa uu ugu digay dhaqdhaqaaqayaasha in ay ku adkaystaan jebinta xanibaadda Gaza, isaga oo soo jeediyey in gargaarka loo dhiibo Talyaaniga si uu ugu wareejiyo kiniisadda Katoliga ah ee Qasa oo qaybinaysa. Dhanka kalene, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa waxaa isna goor sii horreysay uu sheegay in dalkiisu uu dirayo markab dagaal si uu ula socdo kulanyadan doonyaha caalamiga, isaga oo sheegay in muwaadiniinta ka kala yimid 45-ka dal ee saaran yihiin doonyahaasi ay doonayaan inay cunto iyo gargaar gaarsiiyaan dadka Qasa. Sanchez waxau yidhi: "Dowladda Spain waxa ay ku adkaysanaysaa in la ixtiraamo sharciga caalamiga, laguna ixtiraamo xaqa muwaadiniinteenna si ay si nabad ah ay ugu socdaan badda Mediterraneanka." Dhanka Daanta Galbeed ee la haystanaya, guutada Ramallah ee guutooyinka Saraya al Qudus ee Xamaas ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dagaalyahanadoodu ay ciidan ka tirsan militariga Israel ay ku beegsadeen bartama waa barta kontaroolka ee Marhaba Roch ee magaalada Albre, islamarkaasina ay xaqiijiyeen in khasaare la gaarsiiyey askarta Israel. Dhanka kale, Israel ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada booliiska ah, laanta sirdoonka ee gudaha ee Shin Bet iyo ciidamada militariguba ay ku dileen deegaanka Tamon waxa ay ku tilmaameen unug hubaysan oo qorsheynaya weerar. Horey ilaa Falastiiniyiin ah ayaa soo wariyey in laba Falastiiniyiin ah lagu dilay iska horimaad hubaysan oo ay la galeen ciidamo ka tirsan Israel oo ku hareereeyey gurigooda oo ku yaala magaalada Tamon ee Daanta Galbeed. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay xaqiijisay warkaas, iyada oo xustay in ciidamada Israel hayaan meydadkooda. Markaana war degdeg ah. Qarax gaari ayaa la sheegayaa in goor dhoweed uu ka dhacay wadada LaGuardia lagu magacaabo ee magaalada Tel Aviv, sida ay sheegayso warbaahinta Israel. Adeega gurmadka degdega ah ayaa sheegay in shaqaalaha caafimaadku ay daryeel caafimaad siinayaan nin ku dhaawacmay qaraxa. Booliiska Israel ayaa dhankooda sheegay in ay heleen warbixin ku saabsan qaraxa gaariga ee ka dhacay jidka LaGuardia ee Tel Aviv, ayna ciidamadoodu ay ku sugan yihiin goobta, iyagoo xusay in baaritaanka dhacdadaasi weli uu socdo. Wixii kasoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe, haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Markaane wararkii ugu dambeeyey ee Israel haddaynu eegno, hay-adda warbaahinta Israel ayaa waxa ay sheegtay in ay korortay tirada Israa'iiliyiinta ku dhaawacmay weerarkii xalay Xuutiyiintu ku qaadeen magaalada Eilat ee koonfurta Israel. Waxaa tirada hadda ay gaaraysaa 50 qof oo qaarkooda xaaladooda aad ay u daran tahay. Warbaahinta Israel ayaa soo warisay in diyaarad aan duulyo lahayn ay ku dhacday goob dalxiis, islamarkaasina diyaarado qumaati u kaca oo nooca qumaatiga u kaca ah loo diray si ay u daadgureeyaan dhaawacyada culus loona geeyo isbitaal ku yaala bartamaha Israel. Ciidamada Israel ayaa waxa ay sheegeen inay isku dayeen in ay soo ridaan diyaaradda ka timid Yemen ee ku soo jeeday Eilat ka hor inta aanaysan dhicin. Raadiyaha ciidamada Israel ayaa waxa uu sheegay in nidaamka Iron Dome uu riday laba gantaal si uu u qabto diyaaradda, balse iskudayadaasi ay ahaayeen kuwa fashilmay. Ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah Xuutiyiinta ee Yemen ayaa waxay xaqiijiyeen in howlgalkooda lagu fuliyey laba diyaaradood oo aan duulyo lahayn, kuwaasi oo beegsaday fariisimaha Israel ee Umm al Rashrash iyo Beersheba. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku andacooday isagoo leh Weerar kasta oo lagu qaado magaalooyinka Israel waa laga jawaabi doonaa si xanuun badanba, ayaa uu yidhi Netanyahu. Waa tahay, haatanna daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oon alaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahintu ay wax ka qorto ama ay markaasi ka hadlayso. Xubinta maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa weerarkii ugu dambeeyey ee Xuutigu ay ku qaadeen gudaha Israel ayaa su'aalo badan dhaliyey, iyada oo la sheegay in hadda dhaqdhaqaaqa reer Yeman uu adeegsanayo xeelad cajiib ah oo diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada, kuwaasi oo ay ka dhuumanayaan raadeerada iyo nidaamyada difaaca, sida weerarkii xalay lagu qaaday magaalada Eilat oo Israel ay ku guuleysan weyday in ay qabato diyaaradahaasi. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcade.
Khabiirka arrimaha milatariga iyo istiraatiijiyadda dagaalka, Jenaraal Faiz Alduweri, ayaa xaqiijiyay in fashilka nidaamyada difaaca hawada ee Israel ee lagu ogaan waayey diyaaradii aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta reer Yemen ku duqeeyeen bartilmaamoodkoodii uu ahaa magaalada Eilat. Inkasta oo masaafo dheer oo qiyaastii 2100 kilomitir ah ay isu jiraan goobta la weeraray iyo halka laga soo riday diyaaradda, taasi oo lagu sheegay inay sababtu ahayd ku duulisteedii joog hoose oo badda ah. Diyaaradaasi ayaa lagu dhuftay islamarkaana ku qaraxday goob dalxiis oo ku taala magaalada koonfureed ee Eilat. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay ku dhacday bartamaha magaalada Eilat, taasi oo keentay dhaawacyadii khasaare hantiyadeed oo ka dhashay goobta, iyagoona sameeyey qiimeyn goobta ah oo xaalada lagu ogaanayo. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa shaaciyey in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay si hoose ugu duuleysay dhulka, taasi oo ku adkaatay in nidaamka Iron Dome uu qabto, arrintaasina ay qeyb ka tahay sababaha fashilka difaaca ku yimid. Alduweri oo arrimahan ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyay in dabeecadda juqraafiyadeed ee Eilat, oo ah magaalo xeebeed, ay gebi ahaanba ka duwan tahay waqooyiga Falastiin, halkaasi oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee laga soo rido Lubnaan iyaga oo maraya masaafooyin u dhow gobolka Baka ee bariga ah oo leh dhul buuraaley ah oo qalloocsan. Waxa uu sharaxay in diyaaradii Yemen ay qaaday wado gebi ahaanba ka duwan, iyadoo ka dulbaxday badda si loo ixtiraamo hawada Sacuudi Carabiya iyo weliba Masar. Marka laga soo tago fashilka hore ee lagu ogaan waayey diyaaradan, waxaa sidoo kale jiray fashil dheeri ah oo lagu maareyn waayey diyaaradda, inkastoo la ogaaday oo lagu daba socday iyadoo la isticmaalayo shaashadaha telefishinka. Sida uu sheegay khabiirka arrimaha milatariga, tani waxay sabab u tahay ku tiirsanaanta nidaamka Iron Dome oo aan loo adeegsanin habab kale sida diyaaradaha dagaalka ah ama helikobtarada. Horumarinta awoodda Xuutiyiinta. Marka laga hadlayo waxtarka nidaamka difaaca, Alduweyri waxa uu beeniyey sheegashada xayeysiiska ah ee tilmaamaysa in heer guul ah oo 95% ah marka laga qabto gantaalada, isagoona xusay in dabagalka tirakoobka ee dagaaladii hore uu muujiyey in heerka dhabta ah ee guusha uu u dhexeeyo 65 ilaa 70% oo keliya marka la qabto gantaalada. Si qiyaas ahna waxaa la filayay in uu ka guul badan yahay marka loo eego diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo loo sababeeyey dhaqdhaqaaqooda gaabiska ah. Si kastaba ahaatee, khabiirku waxa uu xusay in horumarka farsamo ee Xuutiyiinta uu bedelay xisaabta, isagoo tilmaamay in diyaaradaha casriga ahi ay ku tiirsan yihiin laba nidaam oo horumarsan oo ah duuliyaha kombyuutarka xakameeya diyaaradda iyo duuliyaha dhulka ka duuliyaha ama kontaroolaha ah, taasi oo u saamaxaysa inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo deg deg ah oo adag tahay in la qabto xitaa iyadoo la adeegsanayo nidaamyo horumarsan. Marka laga hadlayo horumarinta awoodaha kooxda Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta, Alduweyri waxa uu sheegay in arrintani aysan ahayn wax lala yaabo, isagoona carabka ku adkeeyey in waayo aragnimada isku darka ah ee lasoo arooriyey tan iyo sanadkii 2005-tii si loogu adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada dalalka dariska ah inay aada u caawisay. Tan iyo bishii Oktoobar 7-deedii waxaa jiray isticmaal joogta ah iyo horumarin awoodo, taasi oo ugu dambeyntii horseeday horumarinta diyaaradaha Samad laga soo bilaabo nuucii koowaad ilaa nuucii afraad. Horumarkan farsamo ee tartiib tartiibka ah ayaa suurageliyey in diyaaradii ugu dambeysay ay ka gudubto nidaamka raadaarka Israel, sida uu sheegay khabiirka, isagoona xusay in iskudaygii lagu doonayay in looga hortago diyaaradda lagu adeegsaday laba gantaal oo waafaqsan xeerarka difaaca hawada, balse labaduba ay ku guuldaraysteen inay gaaraan bartilmaameedkoodii oo ay ka hortagaan diyaaraddaasi.
Howlgalkani waxa uu qeyb ka yahay iska horimaadyo ay soo bilaabeen kooxda Ansaar Allah tan iyo bishii Novembar ee sanadkii 2023-kii oo ka dhana Israel, iyagoona markaasi ku taageeraya dadka reer Gaza ee Israa'iil ay ku wado duqeymaha joogtada ah tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, taasi oo gaartay heer ah in lala galo iska horimaadyo Mareykanka ka hor intii aan la gaarin heshiis dhex mara dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale Washington si loo joojiyo weerarada isdhaafsiga ah ee maraakiibta isticmaalaysa ama gooshaysa marinada badda gobolka.
Tahay Nimca, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Barnaamijyadeenna haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.